Thank you all so much for coming here today for this community meeting. My name is Bilal Alkatut. I'm the program manager at WellShare International for the East African Smoke Free Program. I just wanted to say thanks for coming. We have some of our partners here at the Association for Non-Smokers, and it is it's this this microphone is actually just for the video recording. It doesn't project out into the room. And our partners at the Minnesota Department of Health, our funders at the Minnesota Department of Health, and these key members of our communities, some youth, our friends, and I just wanted to tell our English speaking friends that this will be predominantly in Somali because this media campaign is so unique and special because it actually focuses its media towards the East African program, towards the Somali population, and will be in Somali. But I'm going to let Abdi Gane take over and Adar Kahin.
Magacaygu waa Cabdilaahi. Waxaan program assistant ka ahay hay-adda WellShare. Hay-adda WellShare waa hay-ad dalka gudihiisa iyo dibadiisaba ka shaqeysa. Reasonka ama sababta maanta halkan idigu yeedhana waxa weye waa programka la yidhaha East African Smoke Free, oo hadafkiisa ama ujeedadiisu ay tahay in ummadda Soomaaliyeed, dadka East Africa ka soo jeeda oo dhan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, laga wacyigeliyo tubaakada, sigaarka iyo waxyaalaha dhibaataynaya, ama la cuna ha noqoto ama tu la caba ha noqote. Waxaan jecelahay inaad xasuusiyo, kama soo horjeedno dadka tubaakada cuna, kama soo horjeedno kuwa sigaarka caba, kama soo horjeedno kuwa shishada caba, laakiin waxaanu gudanaynaa uun waajibka ah in dadka la siiyo cilmiga iyo khatarta ay leedahay tubaakadu, go-aankana iyaga u dhaafno. Programku wuxuu qabtaa saddex waxbaanu qabanaa. Qaybta koowaad waxa weeyaan inaanu la hadalno dadka maamula guryaha la wada dego, apartmentyada, multi-unit housingka loo yaqaano. Dadka maamula iyo dad kale waxaanu kala hadalnaa in guryahooda ay qaataan policy ah in aan lagu dhex cabi karin sigaar ee bannaanka looga baxo. Taasi waxay badbaadinaysaa, tusaale ahaan, hadduu aabbuhu cabo sigaar, naftiisa kaliyu wax yeelaya markuu bannaan ku cabo, laakiin markuu gurigiisa ku cabo wuxuu yeelayaa ilmihiisii, wuxuu yeelayaa carruurtiisii, wuxuu yeelayaa xaaskiisii, wuxuu yeelayaa neighborkiisa iyo dadkii dariska ahaa. Tusaale ahaan, marka lagu cabo guri first floor ku yaalla sigaar marka lagu dhex cabo, guryuhu way isku wada bannaan yihiin. Tuubooyinkan heatka qaada, kuwa muxuu ahaye AC-ga qaada, kuwa electric lightka qaada, waxaasoo dhan way isku wada furan yihiin. Marka hawada waa wada share garaysaa, waana muxuu ahaye haddii gurigan lagu cabo wada gaadhaya. Marka waxaan kula hadalnaa in la qaato policy ah in muxuu ahaye la iska joojiyo in guryahan lagu cabin. Qodobka labaad aan qabanaa waxa weeyaan waxaanu nimaadnaa meelaha sidan oo kale community-ga ay kusoo ururaan, sida maqaaxiyaha, masaajidada, oon iyagana already halkani waa smoke free because sharciga stateka saasa, laakiin tobacco free baanu ka dhignaa. Markaad soo gelayseen haddaad arkayseen mooyaane, waxaa ku dhejisnaa calaamad ay ku qoran tahay "Tobacco free" weeyaan, halka tobacco looma ogola, in aan hortiisa lagu cabin, tobacco kale lagu cabin. Taasi waxay dhiirigelisaa, waxaa laga yaabaa still inay dad ku cabaan, laakiin waxay dhiirigelisaa in markuu ilmaha yar ee soo koraya ama carruurtu arkaan meeshii fiicnayd oo "no tobacco" qoran tahay, masaajidkii "no tobacco", maqaayadii wanaagsaneed "no tobacco", inay u qaataan, ay sawir xun ka qaataan inay tubaakadu wax xun tahay. Marka ujeeddadu waa taas. Ta saddexaadna waxa weeyaan inaan outreach samayno, oonu community ku booqano meel kastoo joogaan, oonu siino aqoontay u baahan yihiin, ka raba inuu iska daayo cid uu la xidhiidhayo, ka u haysta inaanu sigaarku xanuun lahayn dhibkiisa, inaanu cilmigaas siino. Khaasatan maanta halkan waxaan isugu kin yeedhnay, dadka halkan jooga maaha dad caadiya, waa dadkii intii aan u haysanay inay yihiin hogaamiyeyaasha bulshada, ama urura, ama ha noqoto haween, ama ha noqoto culimo, ama ha noqoto dhalinyaro. Waa dadkii muxuu ahaye kaalinta hoggaanka bulshada ku jiray. Marka waxaan rabnaa fariintan aanu sheegayna anna tu idinka idinka socoto maaha oo dad loo sheegayo maanta inay tubaakadu xun tahay ma tihidin, laakiin waxaan rabnaa inaad naga warisaan, ka macallin usuul ka sheego, ka wadaadka uu jimcaha ka sheego, muxuu ahaye dumarku meesha iskugu yimaadaan ay isku sii sheegaan, dhalinyarada yar saaxiibadooda caba ay u sheegaan ayaanu rabnaa.
Waxaa bilaabmay oo bishan 11aad bilaabmay in dadkii ka shaqayn jiray, organisationadii ka shaqayn jiray tubaakada oo dhan ee stateka, in la siiyey lacag dheeraada oo lagu yidhi, muxuu ahaaye, waxaad samaysaan campaign ama olole ah in laga hadlo oo mediaha maraya, oo idaacadaha laga hadlo, oo telefishinada laga hadlo, oo olole mar keliya la qaado si dadka loogu sheego khatarta, muxuu ahaa, ay leedahay tubaakadu. Markaa WellShare maadaama ay la shaqayso Soomaalida, annagu waxaanu dooranay inaanu ololaha kaga qayb qaadano hookahda ama shiishada oo farabaas ku haysa ummadda Soomaaliyeed hadda. Markaa maalin dhow waxaad arki doontaan board weyn baa lagu dhejin doonaa Karmel agtiisa ay ku qoran tahay: "Shiishadu waxaa laga yaabaa inay u udgoon tahay sida khudradda, laakiin waxay halis u tahay sida sigaarka." Boardkaasi waxaan ugu talagalnay inay dadku ogaadaan inay, muxuu ahaye, shiishadu ay waxyeelo leedahay iyo inuu noqdo wax hadal uu ka bilaamo marka la arko wax weyn meel lagu dhejiyey. Oo boodhasha waxaanu ka barnay inay af Ingiriisi ku wada qorayin oo af Soomaali uu ku jiro, in dadku conversationka ay bilaabaan oo yidhaahdaan, "Tolow maxaa loogu dhejiyey?" Ay ka wada hadlaan oo ice breaker u noqoto ama wax hadalka lagu bilaabo wacyigelinta. Basaskaa lagu nabi doonaa saasoo kale, tareenadaa lagu nabi doonaa saasoo kale, wari TV-yada Soomaalida laga soo dayn doonaa, idaacadaha Soomaaliyeedna waa laga soo dayn doonaa. Dhibka jiraa wuxuu yahay, dhaqankeenii hore ama siday Soomaalida hore ahayd, sigaarka waxaa loo yaqaanay inuu cudur yahay, waan iska naqaanay. Dhaqanka Soomaaliyeedna raggaa u badnaa, dumarku may cabi jirin. Hadday ugu yar yihiin meel public ah kumay cabi jirin. Caruurtu markay yar yihiin xitaa iskuulka dhigtaan ardaydu ceeb bay ahayd inay sigaar cabaan. Shiishadu taa way ka duwan tahay. Waxaa ka baxay, muxuu ahaye, stigmada haysatay sigaarka way ka baxday. Taas waa wax lagu faanaba hadda. Dumarka qaar baa aaminsan in lagu caatoobo, dhalinyarada qaar baa aaminsan in, muxuu ahaye, ay tahay inay fruit un tahay ama vegetable tahay oo flavorkaas ay tahay. Marka dhibkeedu in aynu dadka usii sheegno. Tusaale ahaan, halkan waxaa ku qoran dhowr qodob oo waxyaalaha ay sigaarka kaga xun tahay shiishadu ah. Waxaa la yidhi daraasad la sameeyey waxaa lagu ogaaday in halka session ama halka fadhi ee loo fadhiisto shiisho wuxuu qaataa badanka 45 minute ilaa saacad marka la tago hookah barka ama meelaha lagu cabo. Halka mar ee loo fadhiistaa waxay u dhigantaa adoo 200 oo adoo cabay laba baakadho sigaar. Laba baakadho sigaarkana waxaa ku jira 40 midh baa ku jira. So halkii mar ee la cabo, 45ka mireed ku bixiso hookah adoo cabaya ama shiishada waxa loo yaqaano, waxay u dhigantaa laba baakadho oo sigaar adoo cabay. Taasi waxay kutusaysaa inay qadarka ay leedahay ama dhibka ay leedahay. Ta kale waxa weeyaan shiishada biyaha ku jira base fadhigeeda hoose. Biyahaas waxaa loo isticmaala halkuu sigaarku hashka ka leeyahay, hashkaas waa filter, waa in waxyaalaha qaar reebo. Filter ahaan baa biyahaas loo isticmaalaa. Laakiin dhibkay dadka qaarna waxay u qaateen in maadaama ay biyo leedahay ay biyahani wixii xumaayo dhan reebayaan oo aana, muxuu ahaa, aanu dhib gaadhayn sambabadaadii. Laakiin runtu waxay tahay biyuhu waxay qaboojiyaan qiiqii, waxayna moisture, qoyaan yarna way ku daraan. Taasina waxay keentaa inuu sambabada si deeply u galo ama si aad u qoto dheer uu qiiqi u galo, oo ah halis aanu sigaarku geysan meel aanu sigaarku gaadhin inuu gaadho qiiqi. Ta labaad waxa weeyaan carbon monoxide-ka ku jira sigaarka laftiisa ku jira. Carbon monoxide-ku waa sun dadka disha. Baalahan fireka sheega ee marka guryaha qayliya, carbon monoxide hadday detect gareeyaan way aad bay u qayliyaan, because waxa guri kasta waa inay ku xidhnaato, sababtoo ah carbon monoxide waa sun xun waana lagu dhintaa. Suntaasi aad bay ugu badan tahay, muxuu ahayey, shiishadda. Waxayna ka imanaysaa laba meelood. Meeli waa iyadoo marka horeba ku jirta tubaakada iyo waxaan la cabayo. Meelina waxa weeyaan dhuxusha lagu shito hookahda oo ah, muxuu ahaye, carbon monoxide ka samaysan. So taasina aad bay u waxyeelaysa dadka. Dhibka labaad ee sigaarka dheertay waxa weeyaan iyada oo tubaakadeedu ay leedahay flavor. Iminka sigaarka haddaad aragtaan ma laha flavor, mintka kulul mooyaane oon laga reebin mooyaane. In dowladda Maraykanka sigaar flavor leh lama gadi karo. Kuwa sigaarada midhmidhka loo gado mooyaane, ka baakarka ku jira 20ka inagu sigaarka u naqaano, ka wax flavor ah lama gadi karo. Sababta loo diido waxa weeyaan haddii wixii nacnac loo ekeysiiyo ama strawberry loo ekeysiiyo, waxay soo jiidanaysaa carruurta. Laakiin taas sharcigaasi ma qabanayo shiishada. Tubaakadeedoo dhan waxay leedahay flavor. Dhalinyartu waxay u haystaan inay tahay strawberry ama banana ama ay waxyaala caynkaasi ka kooban tahay. Markaa qaladkaa laga fahansan yahayna wuxuu keenaa in aada loo sii isticmaalo. Dhibka kale waxa weeyaan, saan hore u sheegay, sigaarka raggaa ku badnaan jiray, laakiin dumarka caba iyo ragga caba way isleegin haddayna dumarku badnayn. Sababtoo ah waxaa meesha ka baxday ceebtii loo haystay sigaar cabitaanka ayaan meesha ku jirinba, wax caadiya iska noqotay.
Taasina waxay keentay in muxuu ahaye hooyada carruurteedii ku dhex cabto kale, oo xitaa iyadoo keliya aanu dhibkii ku dhacayni uu ku dhaco muxuu ahaa carruurtii oo dhan. Dhibaato kalea jirta in la furtay meelo hookah bar la yidhaahdo oo shiishada lagu cabo. Meelahaasi marka la tago ID ma weydiiyaan dhalinyarta, iyadoo imka dhalinyarta idiga warrami doontaan umalaynayaayo halkan iyagoo ka hadli doonee, laakiin ID aan weydiin iyo iyadoo loo qaatay wax iska social thing oo dadku ku baashaalaan oo la qabto maalmaha fasaxa leeyahay oo aan ceebba ahaynbaba oo wax fiican ah oon taana way ku xun tahay. Baasha dhibkaas oo dhan leh maanta aad bay inoogu badan tahay. 10kii dhalinyaro ah ee meel fadhiga sideed baa caba. Waxayba noqotay dhalinyarta qaar dhexdooda ka marsa wax la isku cayo, aanad ilbax ahaynba ama aanad la jaan qaadi karin faca haddaanad cabin. Marka waxay u baahan tahay inay culimadu ka hadasho, waxay u baahan tahay inay macallimiintu ka hadlaan, waxay u baahan tahay dhalinyaradu inay iska wacyigeliso, waxay u baahan tahay inay haweenku ka hadlaan, in qolo walba ay ka hadasho. Marka campaignkaa bilaamaya idaacadaha ka socda ee basaska lagu soo dhejin doono, ee boardkan weyn oo kale lagu dhejin doono meel kastaba, in aanu boardkaasoo kaliya ku ekaamaan rabnaaye, aynu taageero kasta siino oo muxuu ahayey meel kasta lagaga hadlo, si markaynu ugu yarnahay aynu muxuu ahayey ugu sheegnay in waxaan cudur tahay, oo xitaa qofkii cabayey aanu markuu cabayo naftiisa haddaanu iska dayn karayn, xitaa meel ayna carruurtiisa joogin si uu at least uga cabo. Markay ugu yartay intaas ayaynu samayn karnaa. Markaas intaasaan idigu yeedhnay. Mar labaad waan idiin mahadnaqayaa.
Wuu idinka sheekeeyey dhibaatadii ay lahayd dubaakadu, sigaarka iyo muxuu ahaa shiishadu. Waagii hore ee Soomaaliya aanu joognay, annagu maanaan moodi jirin inay sigaarku uu sun yahay, maanaan ogeyn. Just for fun baaba loo yaqaanay oo gabdhuhu lamay hadli jirin ninkaan sigaarka cabin iyo doqon doqon iyabuu la ahaa wiil sigaar cabaya oo isxariifinaya. Marka maynaan aqoonina waa sun, kansar baa laga qaadaa, waa lagu fool xumaadaa, qofka wejigiisuu bedelaa, wuu qayiraa. Kaas waa sigaarkii. Waxaa soo baxday bahal la yidhaahdo shiishad ama dubaa, bahashan dheer badeecadda. Waxaa lagu xayeysiiyaa inay tahay muxuu ahaa grape weeyaan, waa canab weeyaan, waa qudrad weeyaan, calooshay u fiican tahay, waaba la ammaanaaba, tufaax weeyaan, waa lagu seexdaa, wallaahi waa healthy. La igama horreyn caafimaadkayga bahashaa maalintaan bilaabay, xayeysiisyaa loo samaystay, laakiin waa sun, weliba waxyaalo khataro badan baa ku jira. Hadda inteenaasoo dhan haddii qolkan oo kalea lagu cabaa, matalanba qolkan oo kalea lagu cabayaa oo naqaskii ku xidhmaya dadkii. Waxaa kaaga daran halkaa tuubaa ka dhaxaysa, waxaa la isweydaarsanaya cudurro aad u fara badan, TB, 100 cudur, cudurrada beerka ku dhaca, 100 waxba la isdhaafsanayaa ayaa ka mid a waxaa la isqaadsiinaya. Waxaa ka mid a annaga Soomaali ahaan gabdhaheenni iyo wiilasheenii intay meel isugu yimaadaan iyagoo yaryar oo shabaabiina oo intaan leeg, de maxaad u malaynaysa? Maxaa ka dhici kara? Weerar ciryo dhulaa ka dhici kara wax kasta. Marka bahashan waa in lala dagaalamaa, waa in lala dagaalamaa, waa in lala dagaalamaa. Hal qof oo TB qaba ayaa wuxuu qaadsiin karaa intaasoo qof buu habeenkii la seexan karaa. Marka waaba waxaynaan ka sheekeyn karin. Sidaa daraaddeed waa inaynu weerar cirya dhula ku qaadnaa, waa inaynu caruurteenna dambe kala dagaalana. Haddaynu la dagaalano carruurteenna dambe waxay koraysaa iyaga oo waxan uu halis yahay. Dee waddankan khatar baa looga yaqaanaa. Waxaana idinku mahadnaqayaa sidii aad noo qadariseen, eed noogu timaadeen, eed noo sharafteen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anigu weligay 20 sanaan Maraykan joogay, 20-kaa sanaba kolba qof un baa ii yeedhanayay oon shirkiisa camirayay. Marka maanta waad mahadsantihiin haddaad shirka iigu timaadeen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much. Haddana waxaan ku soo dhawaynayaa sheekheenna sharafta leh, sheekha beledka, sheekha magaalada, Sheekh Sacad Muuse.
Ayaan ku mahadinaynaa. Waxaan kaloo mahad u jeedinayaa, kolley aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hay-addan Wellshare International ee barnaamijyada quruxda badan ee bini aadanka uga digaya halisaha cudurrada waxyaalaha keena ah. Iyaguna aad bay u mahadsan yihiin, madaxdeeda iyo shaqaalaheeda na aad bay u mahadsan yihiin. Intiinan ila idaa dacaaka ajib baa la yidhiye loo yeedhay anuu ka mid ahayna, kulligan aad baynu u mahadsannahay, aad baad u mahadsantihin. Intaa ka bacdi, dee brogaraamka laynoogu yeedhay horteennuu yaallaa. Runtiina Markaan anigu hadda macneeyo, waa cadowga bini-aadanka ee aamusan wey, waa aan dadku garanayn, waana camal shaydaan wey oo siduu u fidayo aad moodid ama sida loo qurxiye loo sameeyaay ay tahay waxaan bini aadan ka fikirin runtii. Waayo, wax kasta oo bini aadanka xumaynayo, halis ku ah oo caafimaad darro iyo sharaf darro iyo karaamo darro iyo dhaqaale xumo iyo akhlaaq xumo u keenayaay, waa camal shaydaan weeye. Shaydaankana Ilah baa Qur-aankiisa ku sheegay, u yidhi: "Ina shaydaana caduwun lakum fatakhiduuhu caduwan" baa la yidhi. Waayo, bini aadanka jannaa lagu abuuray, dee Ibliis baana ka soo saaray. Waad la socotaa, ina shaydaana caduwun lakum fatakhiduuhu caduwan. Shaydaanku cadow buu idin yahay, cadow ka dhigta. Marka dee way nagu filan tahay inta haddayna hor taalla iyo intay Cadar iyo Cabdilaahi wiil iyo hooyadii noo sheegeen. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, way nagu filan tahay. Waayo, ma hadhin hadal lays yidhaahdaa wey. Laakiin haddii bal ases yacni culimo ahaan ama sheekh ahaan ama yacni aniga oo un ka mida culimada magaalada oon waxba dheerayn runtii, halkan magacyo badan baa laga sheegay. Bal waxaan is tidhi, maadaama ay WellShare kuu yeedhoy tidhi kaalay dadka waxu sheeg oo bini aadanka xumaanta uga dig, waxaana aadoon is idhi maaragtay bal culunta casriga ee socota, ilaan Qur-aanka waan aragnay oo diinteenna waan aragnay. Diinteennu camalka bini aadanka oo dhan wuu qeexay, waxa wanaagsan wuxuu qabsanayo xaaraan baa la yidha, xalaal baa la yidhahdaa, waxna wuu qeexo, waa xaaraan baa la yidhahdaa, way caddahay. Bini aadankana waxaa la yidhi, wala Qur-aankiisa ku leeyahay, waa la karaameeyey. Yani Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, ya walaqad karamnaa bani aadama, walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alayibaati wafadalnaahum calaa kathiiri mima khalaqnaa tafdiila. Sadaqa Allahu alcadiim. Aayaddaa Qur-aankii waxay inoo sheegaysaa run ah bini aadanka inuu Ilahay kareemay. Bini aadanku ama ha caddaado ama ha madoobaado ama ha dheeraado ama ha gaabnaado, Ilaahay baa karaameeyey. Ya wuu karaamaysan yahay oo wax alla waxa makhluuq oo dhan baa laga karaameeyey. Ya maxaa looga karay? Fadalna calaa, waxaa laga fadilay waxa makhluuq oo dhan, waxaana lagu arsaaqay waxyaalaha ugu fiican baa la yidhi cuna oo cabba oo isa siiya oo iskaga farxiya oo isku marti qaada, laakiin waxa xun oo dhan waa laga xaaraantinimeeyey. Marka dee sigaarka iyo shiishadda iyo mukhaadaraadka iyo khamriga iyo waxyaalaha kale soo baxee la yidhi maaragtay kale ee magacyada badan leh, kulliba diinta Islaamka way xaaraantay, diin kastaana waa ka xaaraan wey. Marka dee shiishadda waa laynoo sheegayoo sigaarkana waa laynoo sheegay, waynu ka dheragsannahay. Waa waxyaab la weeye. Waxay u bixiyeen tan markay hadda markay faani waxay yidhahdeen magacay u bixiyeen muxuu ahaa? Hookaha. Yacni waxa weeye waad ku raaxaysanaysaa kaale weye, waa xaaraan wey. Waxa weeyaan waxay dishaa siliska bini aadanka oo dhan ee jidhkiisa nooleeyo dhan bay dishaa. Waxay dishaa sharaftiisa iyo karaamadiisa. Waxay dishaayoo kale sida sigaarkuba u dilo ya qalbiga bini aadanka iyo wadnaha iyo weliba maaragtay beerka. Waxay dishaayoo kale degada ka dhigtaa weliba sababada. Baashu waa khatar weeye. Marka in la iska daayo ma ahine, waa in la iska fogeeyo oo aan loo dhowaan weeyi. Waayo bini aadanka karaamaysan Ilaahay karaameeyey, caqliga iyo cilmiga iyo aqoonta iyo indhaha iyo dhagaha iyo sharafta iyo karaamada iyo akhlaaqda Ilaahay siiyey, inay ka fogaadaan weeye. Sow diyaaru maydan ka fogaataan? Dadkana u sheegtaan, dee idinku ma cabtaane. Waxaan le ma ka fogaataan. Waxa weeye ka cabaya ayaa ku siinaya, ya waayo way isku gudbaysaa. Marka dee healthy effects weyn bay leedahay. Waxaa kaloo ay keentaa bahashan iyo sigaarkuba La socotaan hookaha bay u bixiyeene ya kansar, kansarkay keentaa. Kansarna waa halistuu leeyahay. Kansarku waxa weye waa cudurka dilaaga ah weeyaan oo dawadiisu ay yartahay, inkasta oo dhakhaatiirta khayr Allah siiya ay aad ula dagaalamaan. Waxaa kale oo ay mushkilad ku tahay mujtamaca dhexdiisa oo akhlaaqda bini aadankay ayay burburinaysaayo, dad muxram kalaabay meel isugu keenaysaa. Taana waa arrin cajiiba weeyaan. Waxaa kale oo ay maxaanku idhaahdaa la leedahay xidhiidh waxyaalaha xun oo dhan ayay xidhiidh la leedahayoo meesha sigaarkay keenaysaa, khamrigay keenaysaa, mukhaadaraad oo dhan bay keenaysaa. Taasna waxa xun baa xidhiidh isla leh. Marka dee yacni daraasadda cilmiga ah ee hadda runta ah ee socota ee aan ka soo qaaday qoraalkan waxay inoo sheegayaan, qof kastaana wuu akrin karaa, waxa weeyaan waa halis bini aadan oo adduunka ku cusub oo siday ku soo gashayna camalu shaydaan u yahay. Waagii hore waxaa la yidhi boqorrada Bershiya ayaa soo bilaabay oo markay dhergeenay kibreen ayaa waxaa lagu yidhi, shaydaankii ku yidhi, miyaad raaxaysatidood intaasaa u shiibsato aad qaadatid tuumbadaasoo aad sidaa tidhaahdid, deetana qorororororo, ha boqor baa tahay. Soo mushkilad maaha? Taasi waa mushkiladeeda weeye. Waxaa kaloo inagaga filan markaas inteena meesha joogta inaynu masjidkan u gudbino guud ahaan bini aadanka, gaar ahaanna dadkan East Africa loo bixiyey ee halkan barnaamijku tooska ugu socdo oo hadda halis ku ah. Marka waxa kale oo cajiiba oo qofka bini aadamka inuu ogaado ah, sida daraasadda cilmigu ina tusayso, waa kaas wey sambabkaagi waa kaas. Qofkaan hadda la hadlaya, kuwan hadda maqlaya ma aha, waxa weeyaan cid kasta oo miidiyaha ka aragta waa maqaliya muuqaale, halistaasay keenaysaa. Sambabkaagu markuu fiicnaana waa kaas, ya markuu digada ka dhigay uu baabiyeyna waa kaas. Yes, waa kaas. Marka sambabkii bini aadamku waa kaas. Macnihi idinku ma cabtaan mana isticmaashaan, macallimiin baad ka noqonaysaan idinku inaad dadka u sheegtaan xumaanta ay leedahay. Laakiin waxaan u digaynaa oon u sheegaynaa waxa weeye dadka hadda lagu fidinayo ee sida khatarta ugu fiday iyo dadka maxaanku idhaahdaa hadda iyagu isticmaalay ayaan u digaynaa. Waxaa la addiin waa naseexa, soo maaha? Diintu waa naseexad weeye. Ya markaa diinu naseexana dee ina ku bakayla maaha. Intii naasoo heludiin baa tihiin, ya heludiin baa tihiin. Xataa intay nala joogto ee Maraykanka ah ee walaalaheena ah asis bini aadan ahaan, waxa weeyaan dee masjidkay nala qaadayaan, iyaguna diin bay aaminsan yihiin, diintoodu ma ogola. Ya oo waxaan hadda Maraykanka ugu mahad celinaya anigu runtii markaan waayey nin khamri cabayoo dhacdhacaya oo suuqa socda, markaan waayey nin khamri cabayoo sigaar maxaan ka dhahaa gaari wato oo gaari dad jiiray, soo garamaysid? Maxaa yeelay sharci baa loo sameeyey. Waxaa la yidhi iska cab haddaad doonto oo adigu free baa tahay, waxaad doonto samee, laakiin gaadhina ma kaxayn kartid, adigoo dhacdhacayana yaan lagu arkin. So wax loogu mahadiyo ma aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa waxaana waxyaalaha dadka in lagaga dayda loo baahan yahay wey. Marka waxaa loo baahan yahay bahalkaas inaynu ka fogaano oo aan hadda cod dheer ugu sheegayno dadka moodaya in ay tahay wax yacni ay shareecadu ogoshahay, amase moodaya wax naftooda waxu taraya, ama moodaya inay farxad gelinayso, inuu halistaa ay leedahay. Waxa kale oo soo raaco oo dhanna uu la mid yahay sida sigaarka oo kale. Markaa shiishadu waa cadow dadka ku soo duulay oo la doonayo in bini aadanka karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo caafimaadkiisa lagu xumeeyo. Markaan waxaan leenahay anu cod dheer ugu sheegaynaa, ka digtoonaada, war iska daaya, ha u dhowaanina. Weliba waxa ugu daran oo ugu daran baa la yidhi dadka maxaanku idhaahdaa yacni ilbaxnimadu ku cusub tahay oo moodaya waxaanu ilbaxnimo yahay, ma aha. Marka waa raalliga ahaada, waan yar dheeryaar umalinayahay. Waxaan idinka digayaa markaa dadkaan maqlayo, waxaan idinka digaynaa intayada meesha joogtaay inaad idinkuna iska daysaan inuu xaaraan yahayna aad ogaataan. Shareecada Islaamka waa ku xaaraan.
Wax kastoo caqliga bini'aadanka doorinayo, caafimaadka bini'aadanka meel kaga dhacaya oo waxaan ku idhaahdaa dhibaata bini'aadanka u keenaya, akhlaaqdiisa iyo wada jooggiisa iyo wada noloshiisa iyo caafimaadkiisana waa xaaraan. Kabacdi dadka inaad uga digtaan, inta cabtaana iska dayso, inta kalena aan lagu fidin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad WellShare, aad iyo aad baad mahadsantihin.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, aad u mahadsantihiin aa nagala soo qayb gasheen barnaamijkan. Magacayga waxaa la dhahaa Siciido. Waxaa la shaqeeyaa The Young Achievers, waa program loogu talagalay dhalinyarada oo WellShare aan ka soconaa. Dhalinyaradana waa kuwaana haddii ag taagan, qaar qaarna way fadhiyaan. Young Achievers wuxuu ku saabsan yahay, ujeedadiisa waxaa waaye dhalinyarada in laga wacyigeliyo dhibaatada ee leedahay tubaakada iyo waxyaalo kala badan oo khatar ah. Iskuullada lala raadiyaa, caafimaadka lagala hadlaa, nutritionka iyo waxyaalaha muhiimka u ah. Maantana dhalinyarada inta waxay nagula soo qayb galeen inay u sheegaan dadweynaha dhibka ay kala kulmeen ama ay ku arkeen communitygeena iyo ciyaalka waxay face gareeyaan dhibaatooyinka tubaakada ay leedahay. Dhinacan waxaa iga taagan Muno, intan waxaa iga taagan Cabdullaahi, ayagaan idiin sheegayo, I mean Axmed, I'm sorry, Axmed Xasan, and waxay idiin sheegayaan ayaga darta idiin sheegayaan dhibaatada ay leedahay.
Magacay waa Mune Cabdulaahi, waxaa ka soconaa Young Achievers. Waa ku mahadsantihiin inaan soo xasuumtaan. Waxaa dhigtaa MCTC, waxaan baran rabaa nursing. Marka aniga iskuulka aadi jirnay, waxaa arki jirnay dhalinyarada marka oo stress ku dhaco inay aadaan shiishada, inay cabaan, iyagoo malaynaya inuu stresska ka tegayo. Markaas waxaa dhacday inay markay waqti badan habeenkii ay ku bixiyaan, aroortii ay imaadaan iskuulka inaysan waxba barinin kadib, taasoo sababtay inay iskuulka ku dhacaan ama ay ku baasi waayaan. Markaasna waxaa sababtaa inay iskuulka ay ka tegaan hadhuto marka wax barin waayaan, taasoo sabab weyn u keentay inay noloshoodii ku noloshooda ay ku ciyaaraan oo ay waxba qabsan waayeen. Marka waxaan leenahay inuu waxaan rabnaa in wacdigelin badan loo sameeyo si oo looga mashquuliyo aysan u cabin.
Magacayga Axmed Xasan baa la yidhaahdaa, waxaana ka socdaa Young Achievers. Waxaan leeyahay aniga wiil aan saaxiiba nahnay oon 10 bilood isla soconay oo saaxiibo caadi aan ahanay, yaa maalin maalmaha ka mid ah yaa magaaladan tagnay. Wiilku ma ogeyn kuwan kale inay sigaarka cabaayaan. Kolkaa wiilkaas waxbarashada wuu ku fiicnaa. Markuu arkay ayagii uu ku idhi, aan u tegay, aan ku idhi, "Ibraahim saaxib, maxaa waxaa sigaarka u cabaysaa?" Kolkaa wuu yidhi, "Axmed, bidow waaba tahaybe, kaali sigaarka soo gal." Kolkaa waan ku idhi, "Okay, waan cabbaa, ma cabbaaye ise inagu kala dhaqaaji," baan ku idhi. Wata anigu waxaan ogaa adeerkay dhibaatada ku haysa bahalkan inuu su iskooga jiro uu garan la'aa yaan ani sii ogaa. Kolkaa buu igu yidhi, "Kaala cab." Kolkaa waan ku idhi, "Walaal, waxaan aniga waxaan kahay waan ka fiicanahay, bis iga dhaaf." Kolkaa buu yidhi, "Axmedow." Wuu iga tegey. Haddana wiil kale aan saaxiiban hanaan haddana la saaxiibay. Wiilkii kalea yidhi, "Axmed, haddaba seen wiilkan kusoo gaarsiin karnaa meeshaa joogtay, seen kusoo gaarsiin karnaa?" Waxaan sameeyey maalintii maalinaha la mid ahaa yaan tegey meel, waxaan tegey asagoo u yimaado badanka u yimaado. Hooyadii baan u sheegay. Kolkaa hooyadii iyo waalidku de wax Africa haddaad joogtid waa la iswada yaqaanaa, guriga meesha gashid waa lagu yaqaanaa, because saaxiibka hooyadaa way ogtahay. Kolkaa hooyadii baan u tegey, waxaan ku yidhi, "Wiilkaaga bahaladiibuu bilaabay, wuu cabaya." Waxay tidhi, "Hooyo," bay tiri, "kolka haddaa ka jari kartid waa ka jari kartaa," bay tiri, "waa saaxiibkaa dhaba." Maalmihii maalintii ka mid waxaan sameeyey, wiilkanaan u tegey, waxaan ku yidhi, "Axmed walaalka, ma i caawin kartaa? Saaxiibkayaa dhibkaasi hayste." Wiilkii toddobaad kolkuu sidii ahaa, aniga kolkaa waxaa la yidhi markii dambe dakhtarka la geeyey. Dakhtarka waxaa la yidhi, "Wadnahaagii wuu madoobaaday," baa la yidhi, "oo qalbigaaga waxba ma baran kartid, waxbana ma fahmaysid." Iskuulkii wuu tegey, wuxuu yidhi, "Axmed, wallaahi adaa iga fiicnaa," buu yidhi, "wallaahi bilaahi tallaahi adaa iga fiican," buu yidhi. "Adigii haddii wixii aa iska daysay oo dee waxaanoo dhan iska dhaaftay, adaa iga fiican." Hise ani dadkoo dhan waxaan leeyahay, sidaa ha ku noqonina dadka oo sigaarka iyo jaadka iyo wax kasta. Adiga waxaa rabtaa hooye, waxaa kaaga muraara kuu rabtaa hooye wiil fiican inuu ahaatid.
Hooyo waxay kaa rabtaa inaa waxbarashada u baratid. Hooyo waxay kaa rabtaa, hooyana waxay kugu farxaysaa adigoo ah nin wiil u fiican oo iyada u fiican. Ise waalidku mid way fiican yihin, because hooyo waa kusoo korsatay, aabbona wuu kusoo korsaday. Laga yaabaa aabbo inuuna waxba kaa ogeyn, aabbo inuuna waxba kaa ogeyn waa laga yaabaa, moogta. Ise hooyadu waa kaftamayaa de, yaa ciyaartayga dhaaf de, because hooyadu waa mar kasta way ku og tahay, because kolkaa iskuulka tagtid waxaa leedahay, "Wiilkaygii maxaa ku dhacay? Talow ma wiilashii xumaaday buu ku darsamay? Talow ma maxaa kusii dhacay?" Waxbarashadiisuu ku yaa hadday arkaan dee. Horta eray baan ini sheegayaa, aniga iskuulka counselorkiisa waanahay, ise waxaan ini sheegayaa ardaydiina iyo wiilashiina dabagala. Waa inaa wiilasha iyo ardayda, waxa ardayga ee Soomaalida waa inaa wada dabagashin, because waalidkii ardaygii wuxuu sameyn karaa macalimadii inuuna u fiicnayn baa dhici karta, inuuna wixii ay hadalkii macalimadii lahayd inuuna ahayn baa dhici karta. Maalin dhaweyd iskuulkan soo galay, wiil aan saaxiibanhanaa meeshaa buu taagnaa. Wuxuu afka ku haystay bahashan tawaakada yidhahdaa, anoona waxay yidhahdaa ma garanayn ya, bahashay ku haystay, afku ku haystay. Suuliguu tegey de, kolkuu halkii ku dhamaystay haddana suuligiibuu tegey. Aniga suuliga kolkaa waxaan u imiday inaan anu galo bes, aan ka baxo oon galaaskaygii tago. Anaa suuligii jooga waan arkay isagoo cabaay. Waxaan ku yidhi, "Adeer, caadi iska dhig deebaniyo, meeshan yuuna boolisku ku arkin de," because hadduu ninkani boolisku arko, aniga kolkaa waan u digayaa, soo moogi. Hadduu boolisku arko, jeel waa la geenayaa, ise waa lagu xidhayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ini wada salaam.
Maasha Allah, aad bay u mahadsan yihiin Axmed iyo Mune sida qirada leh u hadleen. Haddana waxaynu kusoo dhaweyneynaa Ismaaciil Maxamed oo bartay cilmiga neefsashada iyo respiratory therapists weeyaan. Wuxuu bartay neef mareenka xanuunada ku dhaca. Bal isaguna maadaama waxaan la cabaya ay qiiq tahay oo uu sambabka tegayo, inuu ka hadlo bal dhibaatada caafimaad ay dhaxalsiin karto qofka caba.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rabaa, kolley dee waa la wada hadlay, dhibaatadii ay shiishadu ama tubaakadu lahaydna aad baa looga hadlay. Marka waxaan rabaa wax yaroo ku saabsan bal saameyn yar ay ku yeelato caafimaadkun inaan dul maro, maadaama aynaan waqti hayn. Sidaynu ognahay, nafta bini aadamku waxay ka kooban tahay system badan oo kala duwan, ama haddaynu af Soomaaliya nidhaahno habdhis badan: habdhiska neef mareenka, habdhiska dheefshiidka, cardiovascular systemku ah wadnaha iyo wareega dhiigga. Marka system kasta wuxuu qabtaa shaqo gooniya. Waxaa jira haddaba laba system oo ka mida jidhkaaga ama noloshaada oo daqiiqad kasta oo noloshaada ka mid a shaqaynaya. Waxaa laga yaabaa calooshu inay shaqeyso markaad cunto ku rido, keliyuhu inay shaqeeyaan marka biyo galaan ay wax safaynayaan, beerku sidoo kale markuu storage samaynayo. Laakiin waxaa jira laba system oo mar walba oo noloshaada ka mid a shaqaynaya. Labadaas system waxa weeyaan habdhiska neef mareenka ama respiratory system ama respiration iyo wadnaha iyo wareegga dhiigga. Labadaasoo isku xidhan oo wada shaqaynaya. Midna hadduu midka kale waayo, ka kale ma jirayo, mana shaqaynayo. Tusaale yar baan idin siinaya. Hadduu qofku hadda dhaco, markuu qof adoo halkan taagan uu dhaco, waxa ugu horreeya aad eegtaa waa maxay? Is he breathing? Neef ma leeyahy? Waxa labaad aad eegtana waxa weeye pulse ma leeyahy? That means waa garaacii wadnaha iyo neefsashadii. Waa labadii system ee qofka noloshooda ku xidhnayd. Okay, wadnuhu wuxuu sameeyaa dhiig u wareejiyaa. Dhiig wasakhaysan baa wuxuu ka yimaadaa dhammaan qaybaha jidhka, peripheralka oo dhan buu ka soo galaa. Kadibna wuxuu isugu yimaadaa meel la yidhahdo superior vena cava. Kadibna wuxuu galaa qaybta midigta ee wadnaha. Qaybta midigta ee wadnaha ayaa waxay ku shubtaa sambabka. Sambabkii muxuu ugu tegayaa markaa? Sambabkii qofka bini'aadanka wuxuu neefsanayaa oxygen ayuu atmospherekii ka neefsanayaa. Oxygentii waxay maraysaa neeftaadii, airwaygii bay maraysaa, bronchialkii bay tegaysaa, sambabkii bay tegaysaa. Alveolaha meesha la yidhahdaa waxa ay ku kulmayaan dhiiggii ka yimi qaybta midigta ee wadnaha laga soo shubay ee wasakhaysnaa ama aan oxygenta lahayn. Halkaasi labadaasi markay ku kulmaan, dhiiggii waxaa laga saarayaa carbon buu leeyahay dhiiggaasi, oxygen ma laha. Markaa dhiiggii baa carbonkii laga saaraya, waxaa lagu xidhaya oxygen isla secondkiiba. Kadibna waxaa dib lagu celinaya qaybta bidixda wadnaha.
Waxa uu ka boodaya meel la yidhahdo aortaha, kaasuu u qaybinaya markaa jirkii bini'aadamka oo dhan dhiiggii oxygenka ahaa. Circulation kaasay ku xidhan tahay noloshaadu. Markaa hadduu wadnuhu waayo oxygen, ma shaqaynayo. Haddii oxygenta meeshaa tagtay ay weydo dhiig soo galay oo laga keenay sambabka oo u baahan in oxygen lagu xidho, iyaduna waxba iyaduna ma shaqaynayso. Labadaas system haddaaba maadaama ay sidaa isugu xidhan yihiin, bal aynu eegno shiishadan iyo tubaakadan iyo waxyaabaha ay ku samayso respiratory systemka ama habdhiska neefsashada. Waxa weeye dhiiggaasi wuxuu u baahan yahay oxygen clean ah, oxygen clean ah oo nadiifa inuu helo buu u baahan yahay si uu u guto shaqadiisa oo maskaxdii ay u hesho oxygen, dhiig oxygen leh oo nadiifa, qaybta jidhkii oo dham uu helo dhiig oxygen leh. Okay, marka aad neefsato sigaarku, marka aad cabto ama shiishaddu, horta ma kala duwanaa. Muhiimaddu hadday idin kala duwan tahay shiishad iyo sigaar, macnuhu waxa weeyaan labaduba waxa weeyaan carbon monoxide gelaya jirkaaga. The large amount aad qaadato ama inta ugu badan aad qaadato ee carbon monoxide waxaad ka qaadanaysaa shiishadda. Siduu Cabdillaahi inoo sheegay, laba baakadoo sigaara bay la mid tahay halkii fadhi eed qaadataa. That means a large carbon monoxide ah ayaad gelinaysaa jidhkaaga oo ku hadhaya sambabkii, alveoligii iyo meeshii dhiigga lagu safayn lahaa ee gas exchange ka dhici lahaa ayaa waxaad gelinaysaa carbon monoxide badan. Okay, khatarta koobaad ay samaysaa waxa weeye marka ugu horreysa aad cabto, first horta waad aragtay ilkahay wax yeeshaa, ilkahaagi way bedelmayaan, suus baa gelaya, madow baa noqonaya. Kadibna waxay keenaysaa, waa markaynu oralka keliya ka hadalno, afka inta hore oo kale kolkaynu ka hadalno, waxay keentaa cudurro ku dhaca bishmaha, ciridka, ilkaha oo ay kansar ka mid yihiin. Okay, waxay baabi'inaysaa markiiba ciliada oo ah timo yaryaroo ku yaalla sanka oo ka reeba wasakhda hawada. Markaad neefsato wasakhtii dib u celinaya, kaasay destroy garaynaysaa oo way baabi'inaysaa. Kadibna siigadii iyo wixii iyo qashinkii aad qaadatay iyagoo aan waxba laga reebin bay sambabkii toosu tegayaan, taasoo ay keeni karto inay infectionno iyo xanuuno ka sameeyaan sambabka gudihiisa. Okay, maxay ku samaynaysaa airwaygii? Markaa airwaygii narrowing buu noqonayaa, wuu yaraanayaa. Markaad sigaar badan cabto, airwaygaagu maalinba maalinta ka dambeysa wuu soo yaraanaya, step by step buu soo yaraanaya, ilaa aad marka dambe wheezing maqasho oo aad awoodi weydo inaad wixii samayso. Bronchialkii buu tegey, xanuunuu ku ridayaa bronchialkii, infectionno badan buu keenayaa. Bronchiolitis baa ka mid ah, chronic bronchitis baa ka mid ah. Sambabadii markuu tagana wuxuu tegayaa alveolihii, markuu tagana wuu baabi'inayaa alveolahaasoo dhan. Waxa weeyaan qof walba sambabkiisa haddaad microscopeka ku eegto, wuxuu ka kooban yahay wax yaraad ku badamoodo oo ay hawadu gasho. Kuwaasi markay baaba'aan, hawadii meel ay aadaysa ma laha. Short of breath baa qofkii ku dhacaya, ma neefsan karayo, neeftii baa ku yaraanaysaa. Okay, waxaa ugu horeysa marka laga yimaado kansarka oo ah hogaanka koobaad ee uu hogaamiyo tubaakadu, COPD ga ka mid ah. Xanuuno ku dhaca COP la yidhaahdo waxaa ka mid ah emphysema ka mid ah, chronic bronchitis baa ka mid ah, bronchitis baa ka mid ah. Xanuunadaasi qofka haddii ay ku dhacaan waa chronic, ma laha dawo. Chronic haddaad maqasho dawo male, waa in la maintain gareeyo mooyaane lama daweyn karo. Waa inaad maintain garaysaa qofkii. Markaa markuu chronic obstructive pulmonary disease ku dhaco ama COPD ga qofki markuu noqdo, awooddii uu ku qaadanayay oxygen, 21% buu qofku u baahan yahay inuu ka qaato oxygen hawada, ma awoodi karo inuu qaato. Sidaa darteed waa in la taageeraa, waa in oxygen lagu xidhaa. Waad aragteen dad sanka oxygen ku sito, halkana ku sita. That means amountigii ay u baahnaayeen inay ka qaataan hawada ee oxygenta ahaa ayaanay qaadan karaynin, oo aanay awooddii sambabada aanay kala baxaynin oo aanay hawada intii loo baahnaa gelaynin. Marka markuu maalinba maalinta ka dambaysa kaa marka la siiyo, marka dambe la siiyo, dhibaatooyin badan buu hogaamiyaa oo caafimaad oo cisbitaalada ku aragteen, oo ay ka mid tahay mechanical ventilation in qofkii lagu sameeyo oo intubation lagu sameeyo, xoog lagu furo airwaygiisii, neef mareenkii in xoog lagu furo oo markaa oxygentii xoog lagu geliyo. Waxaa ka mid ah in trachea lagu sameeyo, qofkii dhuunta laga daluuliyo, oo uu markuu airwaygii shaqayn waado ee uu yaraado, hawadii mari weydo, waa in qofkii access loo helaa meel oxygentii laga siiyo. Marka trachea baa ka mid ah in lagu daluuliyo. Okay, qaybtii markuu sidaa u baabi'iyo oo aan in yar dul maray, waxba kama taaban runtii. Qaybtii neefsashada markuu sidaa u dulmarayo, muxuu ku samaynayaa sambabka? Wadnihii markuu helo halkuu dhiig nadiifa ka sugayey, ay maskaxdii markay hesho dhiig carbon monoxide uu ku jiro uu tago, muxuu ka mid ah? Xanuunada wadnaha ku dhaco oo dhan buu kaalin ka qaadanaya, hadday stroke tahay, hadday coronary artery disease tahay, hadday tahay maxay ahayd toy, hadday heart attack tahay, wax kastaba taageero wuu support garaynaya xanuun kasta oo ku dhaca wadnaha. Marka ma kala duwana shiishad iyo sigaar. Tobacco waa qiiq.
Qiiqaasaana waxyeelaya ay ku jirto. Waxaa la yidhi waxay ka samaysan tahay 4500 oo kiimikaa ku jira tubaakada. Waxaa la xaqiijiyey 450 ka mid inay keenaan kansarka. That's a proof, waa la xaqiijiyey. Waxaanu 450 ka mid a kiimikada ay ka samaysan tahay tubaakadu waxay keenaan kansarka. Waxaa markaa organadii kale jirka oo dhan, wixii kaloo jirka oo dhan, sistemadii kale jirka oo dhan waxyeelo u geysanayaa, because dhiiggii lahaa sumaysnaa ee sigaarka lahaabaa jirkii oo dhan gelaya, meel walba u maraya marka.
Marka aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa wax yar inaan la share gareeyo. Aniga badanaa waxaan ka shaqeeyaa electionada. Marka waxaa dhacday inaan guryo badan garaaco oo sida maaragtay Section 8-ka ama low income-ka ama guryaha caadiga. Marka guriga markaan garaaco, waxaan arkaa guri badan oo bahashaasi kasoo dooqayso. Waxaan waaya xataa aniga iyo dad tiimkii la socday inaanu gurigii xataa aanu garaaci kari weyno, because bahasha smokingkeeda waa too much. Waa garanaysaan, waxaa laga yaabaa guriga inay ciyaal joogaan baa dhici karta maaragtay, ama family ku nool yihiin ama group maaragtay ay ku enjoy garaynayaan. Marka dhibaatada taagan waxaa waaye baashan dhibaato badan bay leedahay. Marka hore dhalinyarada keliya maaha, dadkao dhan baa wada isticmaala, waa la ogyahay, waa ognahay. We know that in 2000 families inay isku fureen last 2 yearskii soo socday. 2,000 oo qof baa isku furay. Haddaa ogtiinaydin, laba family baa, 2,000 oo family baa bahasha ku kala tegey, haddaanay ka yaraynba, iyo in kaloo dhibaata wada haysato. Ma ogtiin horta idinku? Ma ogidin? Waa dhib inagu soo kordhay, ma fahanteen? Sababtoo ah ninkii markuu shaqo ka yimaado, ama gurigii, ama ninkii ama naagtii ama cabaye ama group baa cabaye ama asxaab maaha dhalin way ka tagtay xataa bahashu maaragtay dhalinyaro. Markii hore dhalinyaradii baa iska enjoy samayn jirtay, inkastoo caawa haddaan khatar ku jirno oo bahashaas dad businesskooda ka hadlayno. Haddana waxaan odhan lahaa, marka hore waqti baad ku khasaaraysay, waa marka koowaad. Labo, lacag baad ku khasaaraysay. Saddex, caafimaadkaaga baad ku khasaaraysay. Nambarka shanaad, adiga iyo xaaskaagii baa ku kala tegey. So waxaan idinku odhan lahaa groupkiina wada inay bahashani noqoto ilaa sharci ay gaadho dowladda si bahashan loo joogo. We have to stop this problem, we have to, and I want you to continue maaragtay inaad maaragtay many families oo maaragtay ay dhibaatadeena hayso. Waa dhibaato hadda nagu soo kordhay. Marka waqti wuu nagu yaray. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinka digayaa dhallinyaradiina inaad bahashaas aad iska ilaalisaan iyo faamiliyada. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Midkaan riwaayadaha ku metelaa kaas. Bismi illah, alxamdu lilah, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horta anigu weli meel shiishad lagu cabayo ma tegin waddankan. Anigu aad u da'yar baan imid, hooyana lama socon, aabbana lama socon, aadna waa u da'yaraa markaan imi. Waxa dhacday waa dhoweyd baan waxaan tegey waddanka, sheekayr baan idinka sheekaynayaa bahashanu say khatar u tahay. Waxaan tegey waddanka Norway. Markaan tegey waxaa la yidhaahdaa airportkeeda waxaa la yidhaahdaa Gardermoen baa la yidhaahdaa. Airportka anoo ka soo dhoofaya ayaa qof dumara aan isir waddanka Eshiya bay ahayd, kolba waddankay ka ahayd ma garanayo, ayaa iga horreysay. Markay iga horreysay ayay bahasha bahal bay la soo baxday intaa leego tuun bahasha halkaa ku sawiran oo kale ah oo dhala ah. Ninkii baadhaya wuxuu yidhi, "Bahashan lama fulaysa diyaaradda, inaad cargo ku dartid weeye." May, way iga jabaysaa adu. Waa isla murmeen, waa habartii bahasha waa laga qaaday. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi wiil in laga qaaday waxaan ahay. Marba saasay u soo egtaa, marba saasay u soo egtaa. Marka waxa weeyaan dhibaato fara badan buu leeyahay aan ka war hayno. Dabadeedna in yaroo suugaana ayaan ku cabiray dhibaatada uu leeyahay. Bilaadada adduunyada dhibtiyo beladan ceegaagta, basar xumadan taallaan shibciga uga bu'ayaaye, waa 100,000 oo nooc xumahan soo bannaan baxaye, waa 100,000 oo nooc xumahan soo bannaan baxaaye, badh inaanka sheegaan jeclahay saadu barataane. Shiisha dambaryahan soo baxdaye, bayd walbaba taalla, bilcan iyo rag loo siman yahoo aan la kala baydhin, sida buurigii loo shido laga budhsiinayo, balwad weeye soo korodhayoo beesha wada gaadhay. Waa rune, waagii hore dadku balwaddu dadku way qaybsanaayeen, laakiin miyaad aragteen ummad dhan oo hooyadii, gabadhii, wiilkii, odayga u cabbayo?
Balwad weeye soo korodhay oo beesha wada gaadhay, adigoo bed qaba bay xanuun kugu bilowdaaye. Waa siduu dhakhtarku sheegayey. Adigoo bedqaba bay xanuun kugu bilowdaaye, barabara madow bay qalbiga kaaga bi'isaaye, badnigiyo calooshay gashaa badan ka hooseeya, u birmada xaq iyo diinta yaa lagu badbaadaye. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allah." Ilaahay subxaana wa tacaala u carara baa layidhi. Ilaahay u carara. Marka waxaan ku xejiyey garaabada iyaduna haddeer waaba la joojiyaa la yidhi, laakiin organizationkan oo WellShare oo Cadariyo ay maaragtay ka yihi mimbarka, waxaan rabnaa inaanu u samayno sidii Cawaale, maxaa la yidhaha, Master Cawaalihii joojiyey qaadka, inay noqdaan iyaguna Maraykanka, annaguna aan garab ku siino inay maaragtay arrinkaas u joogsado. Garaabadan bilaa taallay oo lagu barjaynayo, garaabadan bilaa taallay oo lagu barjaynayo, oo hadal bilaashiyo la shubo sheeka baraleyda, oo shaah bigaysiiyo. Waxaad arkaysaa waxay isku hayaan biyo iyo shaah iyo kooke iyo maxaa la yidhahdaa biibsi iyo shiishadii tina waa usii dheertay agtii taalla. Garaabadan bilaa taallay oo lagu barjaynayo, oo shadal bilaashiyo la shubo sheeka baraleyda, goortuu murqaankuu baxood samada beeqaaqdo, goortaad bunuug buuxisood binana aad taagto. Waxay ku leeyihin habeenka dhan ku murqaamaya, guryuu dhisaa, maxaa la yidhaahdaa, bangi buu alaab ku shubtaa. Adigoo barhgo'a baa tagtaa baydkii gurigaaga, baaxaadagaagaad hurdadii bogani weydaaye, budhawaaga subixii ayaad wada bukootaaye. Meel kasta ku xanuunaa. Budhawaaga subixii ayaad wada bukootaaye, u birmada xaqiyo diinta yaa lagu badbaadaaye. Dib halkala ka sii daranoo bahashan la yidhaahdo weeye wiida iyo shiishadda iyo waxyaabahan maaragta. Bahalo waa badan yihiin, ta qura maaha, waa qaraaba weeyaan, xidhiidh weyn baa ka dhexeeya. Yaa balwadayska jira wiida waa lagu bukoodaaye, maskaxday burburisaa, caqligay baali ka dhigiye, bulu-aadannimadiyo kartiday bohol ka tuurtaay. Waxaad arkaysaa qof baa cabbayo, wuxuu ku leeyahay hay baan ahay, adduunka waxba igama gelin, waxa wey hadduu hooyaday la dilo, hadday dhimato, hadduu aabbahay gaadhi la dhaco, nacam, anuu muud baan ku jiraa, halkaygaasaan iska raaxaysanaya. Balwadayska jira wiida waa lagu bukoodaaye, maskaxday burburisaa, caqligay baali ka dhigiye, bulu-aadannimadiiyo kartiday bohol ka tuurtaaye, sida neef bahaa'ima ayuu biligu kaa duuli, waad iska socon de. U birmada xaqiyo diinta yaa lagu badbaadaaye, lagu badbaada. De isaguna khamrigii baa haga. Ya mid baa wuxuu yidhi, oo Luqmaanow, bahalka miyaad kala taqaanaa, miyaad kala taqaanaa buu yidhi. Isaguna wuxuu ahaa adigoo balaag iyo wiskiga boqol ka soo laacay oo aad sigaar buufiso balasho laabtaadu, ruuxii barriinsada xaqay kala boqoolaan, u birmada xaq iyo diinta ayaa lagu badbaadaa. Marka inana waxaan idinku taageeraynaa dee dhanna anigu Sheekh Sacad iyo Sheekh Khaliif iyo dhinac waa kala socdaa, dhinaca dhallinyaradan kaga jiraa. Marka waxaan idinku taageeraynaa in annaguna wacyigelin weyn, waayo diinteennu maxay tahay? Waxyaabaha rukunta Ilaahay subxaana wa tacaala diinteennu ku sheegay muxuu yidhi ummaddeenna? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar, kuntum ummatan ukhrijat linnaas. Waxaad tihiin ummadihii lasoo saaray tii ugu khayr badnayd. Saddex arrimood baa ku noqoteen buu Ilahay yidhi: ta'muruuna bilmacruuf, wanaaggaad isfartaan, wa tanhawna cani lmunkar, xumaantana waad iska reebtaan, wa tu'minuuna billaah, Ilaahay baad rumayseen iyo xaqa, walow aamana ahlulkitaabi lakaana khayran lahum. Marka waxa weeyaan waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr. Nacam, Ilahay wuxuu leeyahay marka dhibaato idinku dhacdo oo wax idinla soo darsaan oo ummaddu akhlaaqiyaadka iyo qiyamka uu ka dhumo, waltakun minkum umma, qayb idinka mid dadka ha ka mid noqdaan oo dadka xumaanta ka qabta, wanaaggana fara. Waxa weeyaan WellShare waxaan leenahay waxaad wadaan hawl fiican, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaal mariyo. Annaguna waxaan idinla dadaali doonaa inaan maaragta idinla taakulayno. Hawl weyn weeyaan, hawl weyn weeyaan, waayo waxa qofka bini'aadanka maskaxdiisa waxyeela diinteenna Islaamka xaaraan buu ku yahay.